لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاشر الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh maalintan jumcada qiimaha badan leh ee nagu kulmiyey Masjidu Rawda. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa, soo dhoweynaynaa akhuuna Sheekh Yuusuf Cabdille oo dhammaantiin jameecada intaan halkan fadhidaba ay garanayso, imaamkeennii hore ee Boston Islamic Center, ee shiikheennii magaalada Boston, Massachusetts, oo sanadyadii ugu dambeysay nooga guuray Minnesota, magaalada Minnesota, Minneapolis, ayaa maantay safar nagu soo gaaray. Khudbadii jamcadu halkaa nooga akhriyey. Kelimadaana caawa waan ka faa'iidaysanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Berri oo sabtiyana sidoo kale brogaraam kale oo waxbarasho lagu furahayo ayuu noo jeedin doonaa. Ilaa Axaddana wuu nala joogaa wadaadku. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteen iyo faamiliyada iyo ehelada guud ahaan inaan waqtigaas yar ee ilaa Minnesota xilli coronavirus lagu jiro ka wada faa'iidaysano. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka safarkaas dheer iyo tilaabadaas iyo socodkaasna ee ha u saaro. Marka insha Allahu tacaala kelimadan waxay ku bixi doontaa labada luuqadoodba. Wadaadka waxaan ka codsanaynaa inuu isku daro dhalinyarta English speakerska iyo waayeelkaba. Insha Allahu tacaala raalli waxaad ka ahaanaysaa xoogaa dibdhacaas yar. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, tafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala meeshan khayrka badan iyo masaajidka nagu kulmiyey, beytka Ilaahay nagu kulmiyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo oo isu imaadkaas Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu dembi dhaafo insha Allah. Daahidaas uu walaalkeen Iftaax Kelinba uu sheegay, jazaa Allahu khayran, baan sidoo kale uga cudur daaranhayaa. Waqtigii baa is soo galgalay, waa iska ciriiri insha Allah, laakiin waa khayr insha Allah. Kolley saacaddan lama seexdeen. And I will alternate between Somali and English. So inshallah, if you only speak Somali, if you only speak English, please be patient with me. And I will come back to the point that I made in Somali, inshallah. And walaalaha waxaan ka codsanayaa in la igu dulqaato kala bedbedelka hadba aan English iyo Somali u kala bedelahayo. Markaan luqad xoogay wax kaga iraado waan usoo noqon doonaa insha Allah. Ilaahay baa mahad iska leh. Ikhwaani, waxaa nagu waajibay inaan Ilaahay ku mahadino, waayo wax weyn buu Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waxa weyn ee nala siiyey haddii aanan ka shukrinin, waxaa dhici karta inaan weyno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idiin dhammaystiray nicmadaydii baan taam idinkaga dhigay, islaamnimadana waan idiin dhammaystiray, diintiinnina waa idiin dhammaystiray. Diintiinna ayaan maanta idiin dhammaystiray, nicmadiina taam baa idinkaga dhigay, waxaana raalli idinkaga noqday oon idiin ogolaaday oon idinku ogahay islaamnimada.
Waa shay aad iyo aad cajiib u ah. Islaamnimadaas marka waa waxa ugu qiimaha badan oon haysano. Walidaalika waa wax loo dhinto, waa wax loo rafaado, waa wax waddo walba loo maro in la haysto. Shaygana waxaad qiimaysaa hadba sida ay kuugu kala qaalisan yihiin ayaad u qiimaysaa. Qof maanta dahab haysta iyo xoolo badan, xoolihiisa uu ilaashanaya, ku dagaalamaya, naftuu u hurayaa, xoolo kale u hurayaa si u ceshado, maxkamaduu u aadayaa, dacwuu u galayaa, wuu u dagaalamayaa, habeenuu u soo jeedayaa. Laakiin xoolahaas waa wax adduunkan ku eg, waa waxaan qofka akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisii iyo mucaamalaadkiisii wax weyn kusoo kordhinaynin. Amaa diinta, wax kasta oo noloshaada ka mid ah ayay fure iyo xiro u tahay. Ilaahayna wuxuuna siiyey diin shaamil ah oo dhammaystiran oo dhinac walba taabanaysa. Brothers and sisters, we have to be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala, the one who gave us this religion, beautiful religion of Islam. And Allah subhanahu wa ta'ala says, "Al-yawma akmaltu lakum deenakum." Today I completed your deen for you. Wa atmamtu alaykum ni'mati, and I have also completed my favors upon you. Wa raditu lakum al-Islam deena, and I am satisfied that Islam is your religion. So the most valuable asset that a person has, a Muslim has, is his or her deen. The belief in Allah subhanahu wa ta'ala, the religion of Islam. That's the most valuable thing that you have. More valuable than family, more valuable than life, more valuable than everything else. If you have a wealth, doesn't matter what type of wealth is that, whether it's gold or silver or money and dollars or some other properties, you will fight for it, you will defend it, you will be awake for it many nights, you will pay a lot of money to protect it, you will hire lawyers, you will go to courts to make sure that you preserve and protect that wealth. But you have to know, the wealth helps you, yes, with Allah subhanahu wa ta'ala's permission, it is going to help you. But it will not change who you are. It cannot make you a better person. It cannot make you a more knowledgeable. It cannot make you closer to Allah subhanahu wa ta'ala, more closer to Allah, unless you pay in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. It might even lead you astray. But you defend it anyway. You fight for it because you know the value of that. You can buy things with it. You can buy house with it. You can buy food and other items and clothes. You can go vacations and, you know, and pay for your tickets and whatever. You know the value of money. But do we know the value of our religion? Can you measure it? Do we know the value of our iman, the value of our faith? And that is what we need to pay attention to. Because religion, Islam, it makes you a better person. It makes you kinder. It makes you a person who stays away from anything and everything that harms you and gets and takes everything that is beneficial. Walaalayaal, maxaa marka Islaamku uu u noqday ama diintu u noqotay waxa ugu muhiimsan ee qofka ay tahay inuu wax walba u huro oo uu si weyn u qiimeeyo oo uu meel weyn ay ka joogto oo uu naftiisa iyo xoolihiisa iyo awooddiisa iyo waqtigiisa iyo wax walba u horo? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah noloshaada oo dhan bay saameynaysaa. Diinta Islaamku waa diin cajiib ah.
Oo waxyaabahay cajiibka ku tahay waaweyn waxaa ka mid ah siduu Ilaahay u yidhi waa dhammaystiray, maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kamaanan tegin. Diintu waxay saameynaysaa dhammaan qaybaha nolosha oo dhan. Iimaan markay tagto, diintu waa ku hagaysaa, khuraafaadkay kaa shafaysaa, waddada saxday kugu hagaysaa, Ilaahay bay ku baraysaa, qiyaamay kaaga sheekaynaysaa, calaamaatu saacay kaaga sheekaynaysaa, janno iyo naar bay kaaga sheekaynaysaa. Waxa weeye waxaad rumayn lahayd bay kuu sheegaysaa. Intaad wareeri lahayd ood maanta dhan marba philosophy raadin lahayd oo marba qolo aad u geli lahayd oo marba aad qolo ka dhegaysan lahayd, diinta Islaamku waxay kuu soo koobtay wixii saxda ahaa. Allahu akbar. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladi nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladi anzala min qabl. Ilaahay rumeeya, kitaabkiisa rumeeya, kutubtii horena rumeeya. Laysa albiru man aamana billahi, laysa albiru an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin ila aakhiri alaaya. Bal u fiirsada, wanaaggu ma ahaa la yidhi bari iyo galbeed u jeeso, iska jeesjeesa ma aha, ficil keliya ma aha. Yani meesha waxaa laga fahmayaa salaadu iska tuka ma aha, laakiin waa iimaan qalbiga dega. Man aamana billaah, fiiri, qofkii Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhir, maalinta qiyaamo rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi, kutubtii rumeeyey. Kitaabkii yani waa calaama can alkitaabaat, kutubta o dhan baa laga wadaa, cala alkutub alukhra. Wannabiyiin, ambiyadii rumeeyey. Yani waxa weeye waa system ah iimaan. Qofkuna hadduusan iimaan lahayn qawi ah, waxa kale oo dhan waxa ma tarayaan. Acmaashaan wax taraynin, akhlaaqdaan wax taraynin, xoolahaan wax taraynin, dhaqamada kale aan waxba taraynin. Asal waxaa u ah iimaanka u ah. Walidaalika baa qofka si kastuu u fiican yahay, haddii uu iimaan haysanin, waxaan kale waxba kuma tarayaan. Sababtoo ta ayada Islaamka waxaa asal u ah iimaanka asal u ah. Walidaalika bu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimada Ilaahay agtiisa diin, diin ma maqashan? Diin waxa la dhaho diin, dadku waxay dhahaan diimaha. Diin marka la tacriifiyo, Ilaahay agtiisa Islaam baa looga yaqaana. Waxaan kale waa waxaan ama horeyba u jirin oo baatil ahaa, ama wax la nasakhay oo Islaamka lagu bedelay. Hada huwa diin wa hada huwa aliimaan. Marka kow waxay kaa dhisaysaa iimaanka. Brothers and sisters, this deen, the most amazing thing about this deen is it will cover all parts of your life, from belief system to conducts and how you behave and your characteristics, to the contracts and dealings that you have with others, to your worships and to your relationships with others. The most important organ of this deen is the iman, is the faith. If you lose that, you have no deen. Islam teaches us what to believe. What to believe. Therefore, we do not need to look for, to read Greek methodology or and you know, other philosophy things or, you know, other religions before us. We don't need that. We don't need that confusion. It is simple, clear, and practical.
Arkanul Iman is a set of points. Believe in Allah, believe in His prophets, believe in the books of Allah subhanahu wa ta'ala, believe in the angels, believe in the judgment day, believe in the qadr of Allah subhanahu wa ta'ala. You're all set. And that everyone understands that. It's a faith that everyone can understand. From the intellectuals to the layman, from the highly educated to the illiterates, and in between. That is why it is a religion for all. It's a faith for all. And that is the most important thing in Islam, is the faith. And the amazing thing about faith in Islam is it is simplicity and the seriousness. Both. It contains both the seriousness of the message and the simplicity. What does the seriousness of the message mean? It means that it describes Allah subhanahu wa ta'ala and His creation and the belief system in a very beautiful way. And it's also very simple. It is not complicated. Allah subhanahu wa ta'ala, when He talks about His creation in the Quran, He does not talk about difficult formulas. Aristotle difficult formulas of, you know, had it not been this, it would have been that, it would have been this and that, so that, since it's not that, it's this. You don't need that. You don't need that round and round. It is straight. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. If the most intellectual person and highly educated person reads that message, he or she gets it. It touches him. It touches her. If the layman reads that, he or she gets it. Simple and serious. Islam is not about only actions. It's about beliefs. It's not you making just a ruku' and sujood, but it's what is in there. What do you believe about this? What kind of faith do you have? I remember I was, and I said this different times, one of the Muslim reverts who was really very productive in the da'wah of Allah subhanahu wa ta'ala. His name was Gerald Dirks. He died, I believe, 2019, if I am right. Early 2019, if I am right. You can see his biography and, you know, how he became a Muslim in the YouTube channels, you know, Deen Show specifically. You can see that. That's where I saw. He talks about, and this is the reason I am, you know, telling that story is, he says he started praying, physically praying the salah before accepting Islam. Because his neighbor was a good Muslim. Long story short, his neighbor, who was his friend, was a good Muslim. And he liked him. He liked how he conducts himself. So he thought if he prays the way he prays, he will be like him. So he started praying. And then he says, I found out that it is not just the prayer. It is the belief that is behind the prayer. It is the belief. That's how we accepted Islam. Walaalayaal, dhinaca markaad fiirisid Islaamka, waxaan nidhi waa diin shaamil ah oo dhammaystiran oo noloshaada meel walba ka taabanaysa. Dhinaca markaad fiirisid cibaadada, waa diin loo soo diray, loo soo dejiyey in ayna nadiifiso. Allahu akbar. Waxay ka shaqaysaa ruuxda, ruuxday ka shaqaynaysaa gudaha. Ilaa qofku waa jir Iyo ruux. Haddii jirkaagu cunno waayo oo cabitaan waayo oo nasiino waayo, maxaa kugu dhacaya? Waa daalaysaa, waa gaajoonaysaa, waa haraadaysaa, tabardaraa kugu dhacaysa, waxba ma qabsan kartid. Marka waxaan ila yaqaanaan ku quudinaa, biyaa la siiyaa, waa la waraabiyaa, cunana waa la siiyaa, waana la hurdaa. Baryahan haddaa xayrta iyo la fadhiisata, exercise baad u baahan tahay inaad orodid. Barigii hore bani aadamku wuu socon jiray, baabuurta la dhex fadhiyay lama aqoon. Markay balo fiirso oo ruuxda maxaa lagu quudiyaa? Qofka hadduu jabo, hadduu ruuxdu ka jabto, dhabarku ka jabay. Marka dambena physicallyna wuu jabaya qofkaas, xataa jir ahaan buu u jabaya. Maxaa ruuxda lagu daaweeyaa? Maxaa lagu quudiyaa? Bal Qur-aanka u fiirsada: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Soo ma aragtid? Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Waxaana la ku siiyey islaamnimada wax qalbiga qaboojiya, wax qalbiga noo dejiya. Waa xuska Ilaahay, waa cibaadada, waa dikriga, waa Qur-aanka, waa Ilaahay ood ku xiran tahay. Wuxuu noqonayaa, waxaad noqonaysaa qof qalbigiisu nool yahay oo spiritually dhisan, ruuxiyan dhisan. Hadda xanuunada qayb ka mida nafsiga ah, dhakhtarka qofka markuu u tago waxay weydiiyaan oo ka mid ah, "Do you meditate?" bay dhahaan. War meditation ma samaysaa? Ma cibaade? Meditation daa maqashay, ma cibaadaysataa waaye. Walidalika bu Nabi sal lla alay slam waatuu dhahayay: "Wajucilat quratu cayni fi salaa." Quluubta waxaa la iigu qaboojiyey salaada. Kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Marka wax ay ku soo kordhaan oo ay welwelgeliyaan, salaaduu Nebi sal ly slam aadi jiray.